Maalinka waa Arbaco, waa 3da December 2025-ka. Barnaamijkeenan galabta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, halkaas oo ay ku wajahan yihiin ciidamada iyagu qaabilsan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka aan sharciga lahayn ee ku nool dalkan Maraykanka. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa isa soo taraya oo warar fara badan oo kala nooc nooca ay ka soo baxayaan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul. Waxaa haddeer daqiiqada ka hor soo baxay warqad uu soo saaray duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey. Warqadan ayaa waxa ay amar ku bixinaysaa oo ay amar siinaysaa dadka u shaqeeya magaalada degmada Minneapolis in ay soo saaraan calaamado ay ku qoran tahay baarkinada ay iska leedahay cityga Minneapolis ama magaalada Minneapolis, baarkinada iyada ay city ahaan u leedahay in aysan u isticmaali karin ciidamada ICE meel ay isku soo diyaariyaan oo staging area ay kasoo dhigtaan. Amarkan ayaa waxa uu la mid yahay amarkii uu soo saaray duqa magaalada Chicago, halkaas oo uu ka mamnuucay in ay qolyahan isku soo diyaariyaan gawaaridooda ay soo dhigtaan halkaas oo ay duulaanka ka soo qaadaan, staging area ahaan in ay u isticmaalaan magaalada propertyga ay u leedahay baarkinada ah inaysan u isticmaali karin ayuu soo saaray Mayor Jacob Frey. Waxaa sidaas lamid ah uu sheegay in dadka iska leh ganacsiyada sida gaarka ay u leeyihiin ee private businesseska ah, baarkinada iyaguna ay leeyihiin, in ay soo saari karaan calaamado dhahayo "ICE free zone" ama "ICE kuma soo diyaarin karto baarkinadeena". Baarkinadaas sida privateka loo leeyahay oo waaweyn waxaa ka mid ah de kuwa Home Depotga, kuwa businessyada waaweyn ee mallasha iyo sidaas lamid ah kuwa Best Buyga oo kale. Meelaha baarkinada waaweyn leh in iyagana ay soo saari karaan calaamado, laakiin calaamadahaas mas-uuliyaddooda iyagu ay qaadayaan, ha yeeshee isagu kan cityga uu qaadi doono mas-uuliyaddeeda. Warqadaas waxay soo baxday daqiiqado ka hor ayuu hadda soo saaray mayorka, looga mamnuucayo ciidankaas in ay u isticmaalaan meelaha baarkinada ah staging area inay kasoo dhigtaan oo isku soo diyaariyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa waraysi laga qaaday Ilhaan Cumar oo iyadu shalay madaxweynaha si ba'an uu aflagaadeeyey. Ilhaan ayaa su-aal laga weydiiyey in uu madaxweynaha ku sheegay in ay tahay qashin, garbage ereygaas buu isticmaalay madaxweynaha. Maxaad ka leedahay markii la yiri ayaa waxa ay sheegtay Ilhaan in uu madaxweynaha isku dayayo in uu dadka ka weeciyo indhahooda arrimaha uu ku guuldaraystay oo ay ka mid tahay, bay tiri, canshuurihii tariffka ahaa, ay ka mid tahay, bay tiri, arrimaha soo galootiga oo dadka sida uu rabay aan loo intii loo xirxiro aan loo tarxiilaynin oo maxkamadihii ay caqabad ku noqdeen, bay tiri. Sidoo kale waxa ay tiri waxaa madaxweynaha uu rabaa inuu indhaha dadka Amerikaanka ah ka jeediyo arrinka ku saabsan fileska la sheegay in ay lasoo socdaan oo baarlamaanka Maraykanka iyo aqalka sare madaxweynahana uu saxiixay ee Epstein files, in uu rabo in dadka Amerikaanka indhahooda inuu ka jeediyo howlahan uu ku guuldaraystay, bay iyadu tiri. Sidaasi lamida waxa ay sheegtay Ilhaan in arrinkan uu khatar ku yahay maadaama Soomaalida oo dhan si guud uu madaxweynaha ayaga naftooda uu u maagay. Waxa ay sheegtay in dadka barkiis ay ku dhiiran doonaan ama ku dhiiran karaan in ay dhibaato u geystaan dadka Soomaalida ah, iyaga oo keliya Soomaali inay yihiin ku maagayo, bay tiri. Waxaa sidaas lamida ay isticmaashay ereyo ad adag oo ay ka mid yihiin in xenophobic ereyga la yidhaahdo oo ah qaxootiga ka cabsashadiisa iyo soo galootiga. Waxaa sidaas lamida ay sheegtay dadka Islamophobic iyo waxyaabahaas bay isticmaashay, oo dadka Islaamka in laga cabsado, in soo galootiga laga cabsado, in madowga laga cabsado, waxaas bay kusoo dardartay oo xawaaji oga dhigtay. Laakiin arrinka muhiimka wuxuu ahaa in ay madaxweynaha ay ku sheegtay howlihii uu ku fail garoobay oo wax ka qaban waaye in uu rabo in uu ka dhigto arrinkan ku weeciyo Soomaalida iyo Ilhaan Cumar. Hadalkaas sidaas ayay u dhigtay. Qodobka kale, waxaa hadlay isna Jamaal Cusmaan oo ah city council ku nool magaalada Minneapolis matalana oo ka mid ah city councilka magaalada Minneapolis. Waxa uu sheegay in 99% dadka Soomaalida ah oo ku nool Minneapolis iyo aageeda iyo Minnesotaba Ay sharci haystaan, sharcigaas oo ah weliba sharciga weyn oo citizenshipka ah, dhalasho ay haystaan Maraykana, kuwa aan haysanna green card ay haystaan, kuwa aan haysanna ay haystaan I-94. So qof sharci la'aan ah uusanba jooginba. Dadka sharciga sugaayo oo I-94-ka iyo waxaan aan haysan weli in ay yihiin dad yar oo hataa 1000 qof aan gaaraynin, dhowr boqol oo qof baa uu ku sheegay. Marka arrinkaas isaga ah, waxaa kale oo uu sheegay 99-kaas boqolkiiba in 50% ay yihiin kuwa halkan ku dhashay oo reer Maraykan ah. Iyaguna wuxuu sheegay in ay dad Amerikaana yihiin oo Maraykan ku dhashay oo ay sharcigooda sidaasba dhalasho ay ku qaateen. Marka haddii hataa ciidan la keeno, buu yidhi, oo weerar lagu soo qaado, wax ay ka faa'iidayaan oo fara badan oo dad fara badan oo hadda intay qaqabtaan ay tarxiilhayaan oo Soomaali ah ma jirta, buu yidhi. Bilaash bay isu soo lugoynayaan. Laakiin hadalladan ad adag oo madaxweynaha uu ku hadlaayo oo maaragtay xambaarsan nacaybka iyo cayda iyo waxan buu isna ka falceliyey oo uu dhahay waxan wax fiican ma aha, dadka Soomaalida ah yaa si gooniya loo target garaysanin. Sidaas lamida waxaa kaloo hadlay hay-adda CAIR ayaa hadashay. Ninka afhayeenka u ah gobolka Minnesota ee Jaylani ayaa isaguna hadlay, isaga oo sheegay arrinkan in uusan ahayn arrin sax ah. Dhowr qof oo ilaa adiga toddobaatameeye gaarayo in dembi ay galeen, buu yidhi, dusha laga wada saaro community dhan, almost ku dhowaad 100,000 oo qof oo ku nool gobolka Minnesota in dusha laga wada saaro oo hal mar brush la wada mariyo oo la dhaho dadkaas ayaa waxaan ka dambeeyey, waa qalad, buu yidhi. Sidaas lamida waxa uu sheegay in Minneapolis aysan lahayn, aysan ahaan karin meel dadka lagu cabsi geliyo iyo operationno noocana in laga fuliyo oo dadkii deganaa la argagax geliyo. Waxaa sidaas si lamid ah isna hadlay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi Muuse oo ah ku-xigeenka directorka ama directorka ninka ku xiga chapterka Development of African Communities Together. Ninkaas ayaa waxa uu isagana sheegay in madaxweynaha shalay hadaladii uu ku hadlay waxay ahaayeen, buu yidhi, hadallo qaxooti ka cabsasho ah. Ereyga xenophobic buu isticmaalay. Xenophobic bay ahayd, buu yidhi, iyo luuqad ay ku jirto xoogaa yaroo cunsurinimo ah oo xawaaji xawaaji ah ay ku jirto bay ahayd, buu yidhi. Marka ninkaas odaga ana waa uu ka hadlay arrinkaa isaga ah. Maraykan wuxuu ku hormari karaa, buu yidhi, in laisxushmeeyo, togetherness, laislana socdo, maadaama African Communities Together uu ka socday, togethernesskii buu isticmaalay, wadajirka baa wax lagu yahay ayuu isagana yiri. Laakiin arrinkaas isaga ah waa arrin dhibaatadiisa keeni kara oo dadka in Islaamka ah ama Soomaalida lagu dhibaateeyo oo dadka barkiis sidii Ilhaan ayuu isna u hadlay. Marka arrinkaas updatekaas kale ayaa isagana xagga ka soo baxay. So far haddeer waxa ay sheegayaan Minneapolis in 100 qof, 100 askari oo cusub la geyn doono berri hadduu Ilaahay idmo. Welina operation culus oo dee haddeer lasoo qaaday oo xoog leh uusan weli jirin, soo si kii Chicago ka dhacay, Los Angeles ka dhacay, maaragtay maalin wiigi dhaweyto ka dhacay Charlotte, North Carolina iyo meelahaas, weli heerkaas ma uusan gaarin up to that scale. So waa fiirin doonaa insha Allahu tacaala waxaa ka soo kordha. Wararka ugu dambeeya waa idin soo siin doonaa hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waan idin salaamahaya. Don't forget to share the video. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.